Qaybta hadda aynu joogno waa qaybtii sokorta oo maanta taariikh aan ka soo qaadno ma laha, oo waaba dhul iska bannaanay noqotay. Waa ujeeddaan heerka ay marayso iyo marxaladdii dadka hore u yaqaanay siday ahayd. Maanta waxaan taagannahay in ay burburtay, biraheedii qaybo yaryar ay ka dambeeyaan. Waxaad aragteen taariikhihii hore, waxaad meesha ugu jeeddaan inay xoolihiiba iska daaqayaan. Marka sidaa nin walba oo yaqaano warshaddii sidaas ayaa u dambeysay, waxaana keenay burburka waddanka ka dhacay. 2400 oo kiintaal ayay habeenkii iyo maalinta 24-ka saac ay soo saari jirtay. Warshaddan aad aragtaan waa warshad waddanka wax u taraysay, weliba sokorteeda dibadda loo dhoofi jiray. Burburka dhaqaalaha waddanka saameyn weynay ku samaysay. Dhaqaalahaasaa sokorta naga soo geli jiray iyo qaybaha kale ee biyaaso oo ha noqoto cadarka, barfuunada, wax waliba. Warshaddana waxay ahayd magaalada waa u rooneed, oo intaan magaalada hadda degan iyo inta ka tagtayba waa meeshii lagu soo koriyey, ay ku dhasheen, wax ku barteen ayay ahayd. Haatanna waa u jeedeen siday tahay. Waa dhowr iyo 20 sano, waad ogtihiin warshadda intay burbursan tahay. Ayaan maanta waxaan ka soo qaaday jawaan sokortii dhegdhegeedii leh. Waa aragteen qaybaha hadda aan soo marayay, qaybo ka mid ahaan ka shaqay jiray, oo weliba sida hadda aad u jeedaan isma dhehaysiina saddex dabaqay ahayd, saddex dabaqay ahaa jirtay, dabaqa dhexaan ka shaqay jiray. Meesha waxaan la imaan waayey markaan buundada soo gudbayo, mararka qaarkood anigoo gaariga saaran aan dhinaca kale u jeesanayo si aan u fiirin karin, oo markaan fiiriyo waxaan soo xasuusanaa berisamaadka siday meesha ahayd iyo nolosha meesha noogu jirtay.